علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ويستنبئونك, waxay kaa khabar weydiinayaan, axaqun huwa, cadaabka la sheegi maalinka qiyaamaha ma xaq baa? Qul, waxaad dhahdaa, ii nacam, wa Rabbii, rabbigaygaan ku dhaartee, innahu la xaqun, waa xaq sugan. Wamaa antum, mana tihiin idinka, bimucjiziina, kuwa fakani ma tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mushrikiinta qoomkaaga ah, Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan oo ay khabarkiisa kaa dalbayaan cadaabka maalinka qiyaama ee la sheegi xaq miyaa? Waxaad ku dhahdaa nacam, haa. Ii macnaheeda waa nacam, waa wax jiro oo sugan. Dhaar baa la daba dhigee, wa Rabbii innahu la xaqun, wax shaki e kuma jiro maalinka qiyaamaha xisaab inay imaani doonto, jaze inuu imaani doono, ciddii mushrikiin ahaydna cadaab lagu jazayni doono. Wax shaki oo ku sugan male. Haddii shaki uu ku sugnaan, cid fakani karto ma jirtaa? Maya. Wamaa antum bimucjiziin, ala dabo idinka ma tihiino kuwa Alle ka fakani inuu idin soo saaro, ma ka fakani kartaan? Inuu idin jaaziyo, idin abaalmariyo, ma ka fakani kartaan? Fa antum fii qibdatihi wa sultaanihi, qabdada Ilaahay baad ku jirtaan iyo qabashada Alle, agooddii Ilaahay baad hoos taallaan, agooddii Ilaahay baad ku jirtaan, kama bixi kartaan. Cadaabka qiyaamahaada idinkugu goodiye ee waciidka aad maqasheenna waa xaq sugan, sidaa ugu sheeg. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa, waxay ku weydiinayaan, waxay kaa dalbanayaan oo kaa nabac dalbayaan, axaqun huwa, xaq miyaa cadaabka qiyaamaha? Qul, waxaad dhahdaa, ii nacam, xaq weeye, wa Rabbii, rabbigaygaa ku dhaartee, innahu, cadaabka qiyaamaha, la xaqun, mid sugan weeye. Wamaa antum, idinkana ma tihiin, bimucjiziina, kuwa fakani. Ilaahay kama fakani kartaan agoodiisa, Ilaahay qabdadiisaad ku jirtaan. Waa laysa soo bixina qubuurta iyo dhulkii baa layska soo saari, mana ka fakani kartaanoo dhulkii aan ooga dhex dhuumanaynaa ma dhihi kartaan. Waa la isjazayni, jazihii marka la isjazaynayaan dhuumanaynaana ma dhihi kartaan. Walow anna likulli nafsin, naf walba haddii uu sugnaani lahaa, nafta oo dalamad, dulmi samaysoo gaalowday, maa wax hadduu u sugnaani lahaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa yaalla oo idil, laftadat bihi, way isku furan lahayd. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annadaamata, shalayto iyo qoomamo, lamaa ra'awul cadaaba, cadaabka markay arkeen. Wa qudiya, waa la xukumay, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xukumay. Wahum ayaga laa yudlamuuna, lamana dulmayo, lama gardareysanayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, naf walba oo dulmi samaysay, ashrakad ay ka dhigan, dalamad ay ashrakad, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi waxaa la dhahaa shaygii oo meeshiisi meelaan ahayn la dhigo. Cibaadadii Ilaahay uu lahaayo intii laga qaada keyrkiisa la siiyo, dulmi ka weyn ma laha, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, ina shirka la dulmun cadiim. Naf walba oo shirki samaysay hadduu u sugnaani lahaa maa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa yaallo oo idin oo la makanini lahaa oo gacanta loo gelin lahaa, maba dhacaysee in maalinkaa wax la siiyo, wax dhacay maba ahee. Hadday saa dhici laheed, laftadad bihi, way isku furani laheed. Intaa waxay tilmaamaysaa maalinka qiyaamaha iyo aakharo bilowgeeda shiddada iyo dhibaatada jirto, sababtoo ah waxaa la leeyahay bini aadanka haddii waxa dhulka yaallo dhan gacanta laga geliyo, wuu isku furani lahaa. Waxaan ognahay bini aadanka laxjecladiisa, xoolo jeceylkiisaan garanaynaa. Ma dhacdo bini aadanka wax inuu iska bixiyo, ma dhacdo. Haddana weli waxaa sii daran waxaad hayso idil wada bixi bini aadan inuu keeno, arrin iidana lagu yaqaana ma aha. Wax ka mida inuu ka bixiyo waa wax dhici karo, laakiin in dhammaan wuxuu hayo idil wax badan inuu bixiyo waa arrin adag oo aan hor loo arki jirin.
Dhulka waxa yaallo idil bini aadan intii la siiyey inuu wada bixiyo waxa keene waxa uu arkaa ka weyn. Macnaha arrinta maalintaa meesha ka jirta arrin sahlan inay ahayn ee aayadda muujinaysaa. Walow anna likulli nafsin dalamat ay ashrakat maa fi lardi hadduu u sugnaani lahaa laftadat bihi. Allah wuxuu leeyahay waasaruu nadaamata lama ra'aw lcadaab. Cadaabka markay arkaan ma qaylin karaane, waxay hoos isu siraysanayaan oo naftooda ay u sheegayaan ama intooda isku kooxdaheed ee macaasida iyo xumaanta isla gashay ay isu sheegayaan nadaamo. Alla maxaa nagu watay? Alla shirkigii maxaa nagu watay? Cibaadada Ilaahay qeybkiisa eed maxaa nagu watay? Macaasidii maxaa nagu watay? Saasay dhahayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqudiya baynahum. Ilaahay baa kala xukmiya, Ilaahay baa kala xukminayaa. Qudiya baynahum, waa la kala bixinayaa, bilqisti, cadaalad iyo garsoor yaa lagu kala bixinayaa. Qada Allaahu caza wajalla baynahum bilcadli, Ilaahay baa cadaalad ku kala saaray. Wahum laa yudlamuun, mana la dulmina, lianna Allaha tacaala laa yucaaqibu axadan ilaa bidanbihi. Ilaahay qofku ma ciqaabo dembigiisa ma ogihi. Maalintaa waxa lagugu ciqaabaya waa un dembi adi aad keensatay, dembi cid kale ay keensatay dusha lagaama saaray, ku aad gelina laguma dul abuuranay. Cadaalad baa meeshaa taallaa. Adiga hadda is ilaali, hadda dembi ha gelin, laakiin midaadan gelin in lagu dul saaro wax dhacay ma aha. Wanaag aad samaysay in lagaa nusqaamiyana ayadana wax dhacay ma aha. Walow anna likulli nafsin, naf walba hadduu u sugnaani lahaa nafta oo dalamad gaalowday oo shirki la imaatoo dulmi samaysay, maa fil ardi hadduu u sugnaani lahaa dhulka dhexdiisa waxa yaalloo idil, laftadad bihi, way isku furani laheed. Shiddada jirta maalintaa awgeeda waxba kama ay reebateen, laxjeclama ay qabateen, waxay dhihi laheen waxaan oo dhan iga qaatee cadaabka iga badbaadiya. Wa asaruu nadaamata, qoomama iyo shalayta ayay siraysteen, lamaa ra'awu lcadaaba, cadaab markay arkeen. Waqudiya, waa la kala xukmiyey, waa la kala bixiyey, baynahum dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu kala bixiyey. Wahum ayaga laa yudlamuuna, lama dulminayo. Alaa ina lilaahi, alle waxaa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal waxa dhex yaallo. Alaa ina wacda Allaahi, Ilaahay ballankiisa yabooha alle, xaqun, dhab weeye, walaakina aktarahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Huwa alle yuxyii, wuu nooleeyaa, wayumiitu, wuu dilaa, wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, dadow laidiin celinayaa. Alaa ayaa lagu bilaabay aayadda, waa aadaadka baraarujinta waaye, waa isbaraarujinayaa, soo jeedsay ka dhigan tahay. Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday cirka waxa dhex yaallo oo idil, dhulka waxa dhex yaallo oo idil, dhammaan Ilaahay baa iskale. Shay ma jiro ee cid kale ay leedahay malaha, dhammaan isagaa leh. Ilaahay la kulankiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala cadaabta uu mushrikiinta cadaabayo waa wax sugan, laakiin dadka badankooda laa yaclamuuna xaqiiqata daalika, arrinka xaqiiqadiisa in badan oo ka mida ma garanayaa. Huwa yuxyii, alla wuu nooleeyaa. Waxa uu noolaynaya waa la xadfi. Maxaa loo xadfi? Waa cam, wax walba oo nool Ilaahay aa nooleeyaa. Wayumiitu, saasoo kale way, wax walba oo dhimanaya Ilaahay baa dilaa. Wax asaga u ogeyn oo dib uu ka maqlay ma laha, wax garab maray wuxuu asaga xukumin oo la dilay ma laha, wax la noolaynayo noolaanay ma jiro asaga uu noolaynin. Waxa nooloo dhan nolosha isagay ka heleen, asagaa noloshiisa ay dhammaystiran tahay oo meelay kasoo bilaabatana aanan lahayn, ee meelay ku dhammaatana malaha. Noloshiisa wayna horraysay, cid uu ka qaatay noloshana ma laha. Waxa asaga kasoo horoo dhan nolosha isagaa siiyey, asagaa ayaa markuu doonana dilayaa. Huwa yuxyii wa yumiitu, Allah subxaanahu wa tacaala waa muxyi, waxay dhintuu soo noolaynayaa. Dadkii dhintay inuu soo nooleeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhib ma aha, culays kuma aha isaga. Bacda mowtihi, markay dhintaan kadib, sida marka horeba uu u dilayba, marka hore oo dhimanaya ayaa nafta ka qaaday, isaga ayaa dilay. Haddana inuu soo nooleeyo Ilaahay waxba lama aha. Abuurkoodii horena dhib kuma uu marin, dilistoodiina dhib kuma uu marin, soo bixintoodana saasoo kale weeye. Xaggiisa unbaana loo celinayaa bacda mowtihim, markay geeriyoodaan kadib. Alaa ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulalba waxa dhex yaalla oo idin. Alaa ina wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, mid dhab ahoo sugan weeye, walaakina aktarahum, badankooda dadka, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Huwa alla yuxyii, wuu nooleeyaa, wax walboo nool asagaa nooleeya. Qur-aanka.
Yariista iyo tixiriga yaree dhaqdhaqaaqa dhammaan Ilaahay isagaa nooleeyey. Xayawaan fara badan oon arkayno iyo kuwa aan arkaynin baa isagaa nooleeyey. Wayumiitu, waxa dhimanay oo dhan isagaa dilaa. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, laydin celinayaa. Yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin timid, mawcidatun, waanaa idin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, wa shifaaun, caafimaad baa idin yimid, limaa fi suduuri, laabta waxa ku jiro la caafinayo, wahudan, hanuun baa idin yimid, iyo waraxmatu, naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta hanuun iyo naxariis waye. Qul, waxaa dhahdaa, falyafraxuu, ha farxeen, bifadlillaahi, Ilaahay ixsaankiisa ha ku farxeen, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa. Fabidaalika, kaa falyafraxuu ha ku farxeen, huwa kaa ku farxiisaa khayrun u khayr badan, mimaa yajmacuun, waxay kulminayaan ee aruurinayaan oo dhankaasaa ka fadli badan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: dadow, bini aadan oo dhan baa loo yeerayaa. Qad jaa'atkum mawcidatun, waanaa idin timid, waxaad ku waana qaadataan, wax idin waaniyaa yimid. Xagguu idinkaga yimid? Min rabbikum, Rabbiga idin abuurta dhankiisu idinkaga imaaday. Waanadaasoo idin xasuusini Ilaahay caqaabtiisa, idin xasuusini, idin cabsigelini waciidka Alleh, idinku cabsigelini. Wacdigaa waanadaa noo timid maxay tahay oo Ilaahay uu noo sheegay? Waa Qur'aanka. Iyo Qur'aanka waxa uu kulmisaday oo min alaayaati waalcidaati, aayadaha iyo wacdiga weyn ee Qur'aanka ku dhex jiro. Qur'aanka wuxuu la yimid akhlaaqdiinna wax hagaajinaya, acmaashiinna wax hagaajinaya. Dhexdiisa waxaa ku sugan caafimaad quluubtiinna la caafinayo, quluubtiinna wax lagu caafinayo ayaa Qur'aanka dhexdiisa ku jira. Waxaa looga caafinayaa jahliga iyo shirkiga qalbiga idinkaga jiro iyo saa'irul amraad, cudurrada qarsoon oo qalbiga galo, sida shubahaadka, sida shahawaadka, sida xasadka, sida xiqdiga, sida xumaanta oo idil. Waxyaalahaas oo idil wax laydinkaga dahiraayo ayaa ku dhex jira. Hanuun baa ku dhex jira ciddii raacdo oo khalqiga ka mid eh, halaag buu ka badbaadinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay nicmuu ka yeelay Qur'aanka, raxmad buu ka yeelay. Yuu oga yeelay? Lilmu'miniina, mu'miniinta. Mu'miniintaa lagu khasise, mu'miniintuu raxmad u yahay, mu'miniintuu hanuun u yahay Qur'aanka, sababtoo ah liannahum almuntaficuuna biliimaani, iimaanka kuwa ku intifaaci baa ayaga eh. Wa ama alkaafiruuna fa huwa calayhim camaa. Kuwa ayaga Qur'aanka waxba uma taray, Qur'aanka wax uu taraya gaala ma laha. Cidda uu wax uu tarayo, waana ugu yahay, xasuus ugu yahay, oo uu xasuusinayo ciqaabta Alle, uu xasuusinayo waciidka Alle uu xasuusinayo, waa dadka mu'miniinta ah. Waanada timid oo mawcidatu baa idiin timid laleeyahay, qad jaa'atkum mawcidatu laleeyahay, waa Qur'aanka. Mawcido kale oo sugaysaan ma laha, iyo Qur'aanka waxa dhex yaallaa idin yimid. Wa shifaaun limaa fi suduuri. Shubahaad iyo shahawaad yaa u badan qalbiga waxa galo oo dilo. Shubahaadka waxaa la dhahaa iyo shahawaad. Shubahaadka waxaa weeye xaq iyo baatilka inaad kala garan wayso. Waxa xaq iyo waxa baatilba ma kala garanaysidba, shubahaada la dhahaa kaa. Xalaal iyo xaaraanba ma kala garanaysid, walciyaadu billah, waa dhibaato. Shahawaadna waxaa la dhahaa qofka wuu kala garanayaa, laakiin naftiisuu reebi karin. Shahawaad baa la dhahaa taas. Waxan inuu xaaraan yahay wuu ogyahay, laakiin naftii ma ka celin karo. Xaaraantii intay jiidato yuu ku dhacayaa, inay xaaraan tahana wuu ogyahay. Saas weeyaan macnaheeda, saasay kala tahay. Shaygii inuu jid fiican yaho, xalaal uu yaho, waddo fiican ay tahay wuu ogyahay, laakiin maritaankii baa dhib ku ah. Salaadihii shanta waqti ee la tukanayay inay fadli badan yihiin, in lagu badbaadayo, arkaanta Islaamka inay ka mid yihiin wuu garanay, laakiin maxaa ka reebi? Naftiisii aan ogoleen, naftiisii aan ogoleen weyse inay u kacdo, salaad inay u kacdo, masaajid inay aado, naftiisii baa celinaysaa. Maxaa haystaa ninka? Shahwaad. Zinadii buu ku dhacayaa, inay xaaraanta wuu garanayaa, maxaa ku ridayaa? Inay xaaraanta isagoo og, maxaa ku ridayaa? Shahwaad. Naftiisaa ka xoog badan, ayadaa ku riixaysaa. Xoolihii dadkuu cunayaa, inay xaaraan yihiin, xoolo dad cunitaankoodana wuu ogyahay, maxaa keeni hayaa? Waxaa keenayaa shahwaad baa keenahayaa. Shahwaad iyo shubahaad saasay kala yihiin macnaha. Waa laba cudur oo qalbiga dego. Qalbiga markay ku dhacaanna dhibaataa ku dhacaysaa. Qalbigana acdaada jismiga oo idil ayuu boqor u yahay. Isaga markuu hallaabana dhammaan way wada hallaabayaan, markuu hagaagana dhammaan xibnahoo dhan way wada hagaagayaan. Idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, markuu fasahadana dhammaan way wada fasahadayaan. Sidaas waa xadiidka macnihiisa ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Maxamedow, dadka oo idil.
Waxaa ku dhahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmadda Alleh ee waxaan Ilaahay uu la yimid, Ilaahay xaggiisa Qur'aanka ka yimid ee hanuunka iyo diintan xaqa iyo diinta Islaamka, ha ku farxeen. Wax lagu farxo weeyaan, ha ku farxeen. Sababto ah Islaamka ee aad dadka ugu yeerayso waa arrin qaali ah, waa arrin aanan la heli karin. Arrinkaa isaga ee waa nicmo weyne, ha ku farxeen. Qur'aanka Nabi Maxamed dushiisa lagu soo dejiyaa yaa ka khayr badan min xudaami dunyaa, adduunyo waxa dhex yaallo oo idil, adduun iyo waxa dhex yaallo oo zahrada iyo afaftiinka ah. Sababtoo adduunka waa faaniya, waa daahiba, waa mid tegayso. Qur'aanka ayaa ka fiican dhammaan. Qur'aanka marka waxaa loo baahan yahay in lagu farxo. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay inuu hogaamiye kuu noqdo. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay inaad ka dambayso. Caafimaad buu ku yahay, sida hadda loo leeyahay wa shifaau limaa fi suduur. Aayadaha Qur'aanka waxay ku daraan aayaatu shifaa, aayada la dhahay ku daraan culummada. Aayadaha macnaha caafimaadka weeyaan, dadka waa lagu tufaa. Sida gudaha waxa ku jira ay caafimaad ugu yihiin, yay daahirkana caafimaad ugu yihiin. Waa la isku akhriyaa, adiga mariidka ah isku akhrinaysaa. Cid kugu akhriso naasix ee haddaad hesho wanaagsan oo qalbi fiicanna way fiican tahay. Adigana inaad caqiido fiican tahay loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Markaasaa Qur'aanka caafimaadkiisa aad heli kartaa oo aad dareemaysaa. Laakiin hadday cid kugu akhriso liidato, saameyn way kugu yeelaneen. Haddii laakiin adiga aad isku akhriso, ta'tiir fiican bay yeelanaysaa. Ama cid wanaagsan oo qalbi fiican ay kugu akhriso, si fiicanna loo akhriyo, siduu Ilaahay kusoo dejiyana loo akhriyo, xuruuftiisana aan waxba laga tegin, shaqalkiisana aan waxba laga tegin, laxni iyo qalad iyo waxna aan loola imaanin, boobsiis sida shicirka oo kale loo boobsiinayna aan lagu akhrinin, niyo fiicanna lagu akhriyo, deganaasho lagu akhriyo, markaasaa miro dhalkiisa la helaa. Marka Qur'aanka isku akhriya, qof walbow adiga isku tuf, isku akhri markaad xanuunsan tahay. Daahir iyo baatinku Qur'aanku wuu caafiyaa. Dadka naasixadu ay ku akhri markaad ku akhrinayso, dad naasixa ugu akhriya dheh, saasaa wanaagsan. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idin timid mawcidatun, waanaa idin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, wa shifaaun, caafimaad baa idin yimid, limaa fi suduuri, laabta waxa ku jiro la caafinayo, wa hudan wa raxma, hanuun baa idin yimid iyo naxariis iyo raxmo, lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Qul waxaad dhahdaa falyafraxuu, ha farxeen, bifadlillaahi, ha ku farxeen. Bifadlillahi waxay ku tacallujinaysaa falyafraxuuda. Falyafraxuu, ha ku farxeen, bifadlillaahi, Ilaahay ixsaankiisa iyo fadligiisa, wa biraxmatihi ha ku farxeen. Fabidaalika waa tawkiid, kaa ha ku farxeen. Huwa kaasaa Qur'aanka lagugu soo dejiyaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, adduunyadan ay kulminayaan. Adduunyo guryaad ku dhisaysaa, waad ka tegi ayagoo dhisan, waa sidaa. Xoolaad aruurinaysaa, waad ka tegaysaa ayagoo sidaa ah. Waxaa weeyaan adduun wax dhammaan weeyaan. Qul waxaad dhahdaa bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu, ha ku farxeen, fabidaalika kaa ha ku farxeen, huwa khayrun mimaa yajmacuun. Qul waxaad dhahdaa ara'aytum, ii warrama, maa anzala Allaahu, Alla wuxuu dejiyey, lakum, idinku idiin dejiyey, oo min risqin, irsaaq la cuna ah, fajacaltum aad ka yeesheen minhu qaarkiisa xaraaman xaaraam, wa xalaalan qaar kalena xalaal aad ka dhigteen. Qul waxaad dhahdaa allaahu alla miyaa adina lakum idiin fasaxe, am cala Allaahi taftaruuna, am taftaruuna, waad abuuranaysaan, cala Allaahi alla dushii. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa qoladaa jaaxidiinta ahee waxyigaaga diidi, bal ii warrama risqigan Ilaahay uu idiin soo dejiyey oo ah xayawaanka nool oo xalaasha ah, eed caanaha ka cabtaan oo hilibka aad ka cuntaan oo dhabarka aad ka kortaan oo gaadiid ka dhigataan oo mataacda aad ku qaadataan, iyo nabaadka dhulka ka soo baxo macaanka badan ee kala duwan ay nafta jeceshahay ee aad cuntaan ee xalaasha ah, khayraadka idiin imaanaya cirka iyo dhulka intaba idinkaga imaanay, oo idinka aad qaarna ka dhigteen wax xaaraam oo naftiinna ka xarimteen, qaar ka mid ana xalaal aad ka dhigteen oo naftiinna aad u bannayseen, arrinka inteed ka keenteen? Keenitaankiisa horeba lugma aad ku laheene inaad xallishaan iyo inaad xarimtaan, maxaa faraha idiin geli? Ilaahay baa wixii xalaal ah xallilaa, asaga ayaa idiin caddaynayaa. Xalaashi way caddahay, wixii xaaraamana asagaa idiin caddaynayaa. Ka dheeraadaa laidin dhehe xaaraamtana. Idinka maxaa ku farageliseen? Bal su'aashaa weydi, sidaa ku dheh. Ilaahay maa idiin fasaxay arrinkaa oo qaarna xaaraamka dhiga, qaarna xaaraam xalaalka dhiga, Alle maa idin dheh? Maya, idinma dhihin. Mise idinkaa baatil dhex gasheenoo idinkaa Ilaahay ku been abuuranaysaan? Sidaasaa saxay. Waxaa weeyaan ayagaa been abuuranaye, Ilaahay mu ayna idinkama haastaa. Qul waxaa dhahdaa ara'aytum, ii warrama, Maa anzala Allaahu, Alla wuxuu dejiye, lakum idinku idii dejiyey, min risqin, xaal uu ahaaday risqi, fajacaltum aad ka yeesheen, minhu bacdigiisa qaar ka mida risqigii xaraaman, xaaraam aad ka yeesheen, wa xalaalan, qaar kalena xalaal aad ka dhigteen. Qul waxaad dhahdaa: Allahu Alle miya adina lakum idiin idmoo idiin fasaxeen, am taftaruuna waad abuuranaysaan miya cala Allaahi Alle dushii? Wamaa dannu ladiina kuwii malahooda muxuu yahay yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi Alla dushiisa alkadiba been yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Ina Allaha Alle laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, cala annaasi dad dushiisa loo ixsaan sameeyo, walaakina aktarahum badankooda laa yashkuruuna, Alla kuma shukrinayaan. Allah wuxuu leeyahay qoladaas dannigooda muxuu yahay? Ilaahay korkiisa malamala un ay ka tahay arrintooda maalinta yowmulxisaab la dhaho inay imaanaya in kaleba malamala agtooda uu ka yahay, oo weliba uu sii adeefinayo waxuu Ilaahay xarime inay xarima, in waxuu Ilaahay xarimay inay xallilaan, wuxuu Ilaahay xallilana inay xarimaan. Qolada noocaa eh dannigooda muxuu yahay oo qiyaamo maxay ka malaynahayaan? Ilaahay inuu ku samayni maxay u malaynahayaan maalinka? Beenintan Ilaahay ay beeniyeen iyo iftiradan ay sameeyeen maxay u malaynayaan? Ma waxay u malaynayaan Ilaahay inuu saamixi, inuu iska dhaafi, inuu u dembi dhaafi? Saamay u malaynayaan? Ilaahay ixsaan inuu saaxiiba waayo khalqigiisuu ixsaan u samaynayaa, sababtoo ah kuma soo dedejinaa cuquuba. Ciddii ku been abuurato adduunka ayagoo joogaanba cuquubo deg deg oguma keenay. Waxaa cuquubada lagu soo dejin waaye, ina Allaha laduu fadlin cala annaasi, Ilaahay baa dadka ixsaan u sameeyaa mar walbaba. Ixsaan samayntiisii waxaa ka mid eh inuu cuquubo kusoo dedejinin. Allah subxaanahu wa tacaala wuu u sugayaa, laakiin dadka badankooda Ilaahay kuma shukrinayaan. Fadligaa Ilaahay kuma shukrin, kuma Ilaahay kuma mahadnoqayaan. Cuquubada uu soo dejin waaye, caasinta intay caasiyeen deg deg loo qaban waaye, sugitaanka lala sugay, arrimaha oo towba la rabo inay towbad keenaan iyo waqtiga la siiyey ma garan karaan. Wamaa danu aladiina kuwii malahooda muxuu yahay yaftaruuna abuuranaya cala Allahi Alla dushii alkadiba been yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama dannigooda muxuu yahay? Ma inuu Ilaahay saamaxayaa dannigooda oo Ilaahay waxbana ma yeelay bay leeyihiin, mise inuu ciqaabi dannigooda muxuu yahay? Ina Allaha Alle laduu fadlin, ixsaan miduu saaxiiba waayo, cala annaasi dadka loo ixsaan sameeyo, walaakina aktarahum naas badankooda laa yashkuruuna, Alle kuma shukrinayaan. Wamaa takuunu, Nabi Muxamedow, ma ahaatin fii sha'nin, xaalad sha'ni ma ahaatin mid ku dhex sugan shu'uunta ka mid iyo amar. Wamaa tatluu ma akhrisid minhu sha'niga xaal uu ka ahaaday min qur'aanin wax qur'aana, walaa tacmaluuna ma camal fashaan idinka min camalin shaqa ma qabataan, ilaa kunnaa waxaan ahayn shuhuudan calaykum korkiina kuwa markhaati ku ah og id waqti tufiiduuna fiihi aad dhexgelaysay. Wamaa yaczubu kama maqnaado can rabbika Rabbigaa xaggii min mithqaali daratin quraanja casa wax la eg miisaankeeda fil ardi dhul kagama maqnaado, walaa fi samaa'i cirka kagama maqnaado, walaa asqara min daalika wax ka yarna Ilaahay kama maqnaado, walaa akbara wax ka weyna kama maqnaado, ilaa waxaasoo idil hadduuba jiro dhammaan fii kitaabin qoraal dhexdiisuu ahaaday, qoraalka oo weliba mubiinin, fii kitaabin mubiinin kitaab cad dhexdiisu yaallaa. Allah wuxuu leeyahay rasuulow, amar umuurta ka mida kuma dhex jirtid ilaa Ilaahay wuu ku og yahay amarka aad samaynin. Keligaa ma ahee, axad ummadaada ka mid ee camal ma qabto ilaa camalka uu qabanayo waa la soconnaa. Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay aayaadkiisa ma akhrisid ilaa shuhuud baan ka nahay. Waxay ummadaada camal fali khayr iyo shar waan ognahay, adiga waxaad samayni waan ognahay, waan idin daalacanaynaa. Saasuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Wax ka qarsoon oo Ilaahay adiga aad samaynayso Ilaahay ka qarsoon ma jiro. Markaad arrimo qaarkooda dhexgelaysaan Ilaahay wuu idin ogyahay, wuu idinla socdaa, waan ilaalinaynaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa la qorayaa wax walba oo samayseen, wax Ilaahay ka maqnaanaya ma jiro. Cilmiga Ilaahay wax ka maqan oo Ilaahay uu ogeen ma jiro. Dhuuriyo miisaankeed wax la eg, dhuuriyo yar miisaankeeda wax la eg oo dhulka dhexdii Ilaahay kaga fakanayo oo kaga maqnaanayo ama samada kaga maqnaanayo ma jiro. Wax ka sii yarna ma jiro, wax ka weyn ma jiro. Dhammaantooda Ilaahay wuu wada ogaa. Lambar laba haddana wuu qoray. Ogaal keli ma ahee, lawxul maxfuud baa lagu qoray. Fii kitaabin cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kitaab yaallaa lagu qoray, kitaabka oo mubiinin waadix oo jeli ah.
Axaada bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan cilmigiisuu ku koobay, cilmigiisuu ku kooba, wax ka qarsoon ma laha. Wax walboo dhacayo, wax walboo dhace, wixii dhici doono, waxaan dhicin, hadduu dhaco siduu ahaan lahaa, dhammaan Ilahay wuu ogyahay. Wamaa takuunu, ma ahaatid suubane, fii sha'nin, amar gudihiisa, wamaa tatluu, ma akhrisid, amar umuurta un ka mid eh, wamaa tatluu, ma akhrisid, minhu, xaggiisa xaaluu ka ahaaday sha'niga, min qur'aani, wax qur'aana ma akhrisid, walaa tacmaluuna, waa la gediya haddana adi ma ahee ummadaada xataa waa loo soo jeedsaday. Idinka ma samaysaan min camalin, wax camala, ilaa kunnaa, waxaan ahayn camal haddaad samaynaysaan, shuhuudan calaykum, markhaati kuwa ah, kuwa goobjoogka ah waxaad samaynaysaan arki yaan ahayn. Id waqti tufiiduuna fiihi, sha'niga aad dhexgelayseen ama umuur aad dabaalanayseen. Wamaa yaczubu, kama maqnaado, can rabbika, Rabbigaa xaggiisa, min mithqaali daratin, qur'aan jacasa miisaankeeda wax la eg, fil ardi, dhulka dhexdii kagama maqnaado, walaa fi samaa'i kagama maqnaado, walaa asqara, wax quraan jacasa miisaankeed ka sii yarna ma maqnaado, walaa asqara, wax ka yar, min daalika, mithqaalu daraha, walaa akbara, wax ka weyn ma jiro, ilaa fii kitaabin buu ku sugan yahay, mubiinin, cad. Alaa ina awliyaa Allahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiirayoonina ma ahaanin. Aladiina, kuwii weeye owliyada Alle, aamanuu, Alla rumeeye, wa kaanuu yattaquun, haddana ahaaday kuwa Alle ka cabsaday. Lahum, keligood waxaa u sugnaaday, albushraa, lahum albushraa fi lxayaati addunya, adduunyada bishaaray ku leeyihiin, wa fi laakhiratina bishaaray ku leeyihiin. Laa tabdiila, bedel, likalimaati illaahi uma sugnaanin. Dalika, kaa, huwa, kaasa, alfawzu, guul ah, alcadiimu, Liibaan weyn kaasa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay owliyada Ilaahay cabsi dushooda ma ahaanin aakhara min ciqaabillah. Qoofku waxaa lahaa arrinkugu soo socotood ka cabsanaysaa lahaa, taa kama walwalaayiin owliyada Alle, khoof korkooda ma ahaaninoo Ilaahay ciqaabtiisa kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuun, mana tiiraayoonayiin. Xusnigana waxaa lahaa wax kaa tagay oo aad ka murugsan tahay, Alla arrintaa maxaad u qabani waas, Alla waxaa maxaad u samayni waas, arrinta aad leedahay. Dheef adduunyo oo ka tagtay owliyada Ilaahay oo adduunyada ooga tagtay ma u tiiraayoonayiin. Si wax loo tiiraayoodana ma aha. Qofkii iimaan leh oo yaqiin haasto oo tawakul calallah haasto, wax yaroo adduun oo adduun tegi lahaa oo ka tagay inuu isku murgiyo maba aha. Shaydaankaa kugu muruggelinaya, shaydaankaa kuu qurqurxinaya. Gabar aad guursani lahayd oo kaa fakatay yumaantoo dhan iyo caawa oo dhan kugu soo jeedsiin. Shaydaanka siduu rabo waa sidaa. Dheef yaroo meel ka heli laheed oo wax yaroo ganacsi kaa soo geli lahaa yaa hortaa lagaaga hormare, waxaasuu kugu muruggelini. Jago yar iyo meel yar oo mas-uul lagaaga dhigi lahaa oo intaad nin ku tartanteen uu nin kale kaa qaaday, waxaas wuxuu kaaga dhigayaa wax qiimo leh, bal inaad ku dambaabi laheedba laga yaabo, wixaasoo wuxuu yahaba aadan ogeyn oo aan naf weydsii lahayn yuu kugu muruggelinayaa shaydaan. Marka owliyada Ilaahay waxaa ma ka murgaan, cabsina aakhara kama cabsadaan ciqaab Alleh. Wax adduunyo ooga tagana kuwa faruurta uu qaniinaysa gacanta qaniini ma aha. Owliyada Ilaahay baa tilmaamo, sifaadkoodii baa la sheegay. Waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulka raacay, rasuulka wuxuu la yimid oo Ilaahay agtii u kala imaado, Qur'aanka iyo axaadiista ina raacay, oo haddana weliba Ilaahay ka cabsaday. Ka cabsigana waa maxay? Awaamirta Ilaahay bay qaateen, macaasidii Ilaahayna way ka dheeraadeen. Owliye saas Allah intaa ha lagaa helo. Adig iimaan qofka hadduu lahayna dee owliye iida xaradii deerti kore ma soo geline, ayada xagga iska dhig. Iimaan markii la helo haddana dadka iimaankooda wuu kala xoog badan yahay, wuuna ziyaadaa iimaanka, wuuna nusqaamaa. Saa darteeda marka dad waxaa jira owliyana aan ahayn oo owliyanimo aan gaarsiisnayn, mu'miniinna ah, wa kaanuu yattaquuna Alle, haddana Alla kacabsi bay ku darsadeen. Iimaankiia waxay ku darsadeen Alla kacabsi. Labadaa qofka markay isu raacdo bes, markaasuu owliye Ilaahay yahay. Owliye annaga waxaan u qaadanaa markay owliyaba dhegteena ku dhacdo qof dhinta oo qabri ku jira u qaadanaa. Sideeda owliyaba dhegteena hadday ku dhacdo owliye, dadka noolnool maba umalaynayno owliye inay yihiin. Owliye waxaan u qaadanaa odayaal mar hore dhinte oo qabriya ku jiro, kuwaasaa qubuurtooda saf loo galaa: ziyaartii hebel wey, ziyaartii hebel wey, ziyaartii kan wey, dhafartii hebel wey, kan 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 wey, maanta dhan kuwaasaa lagu hay. War owliye qofka asagoo nool uu owliye yahay, tilmaamahan haddii laga helo, iimaan iyo taqwo haddii laga helo, qofka saasuu owliye ku yahay. Owliyada Ilaahayna markay nool yihiinna waad ka ducaysani, camalka wanaagsan ee owliyanimada ku gaareen baad kaga de'ani, ii ducee baad dhihi kartaa, noo ducee baad dhihi kartaan, sidaa weeyaan. Laakiin markay dhintaan ayagaa loo ducaynayaa. Lahumul bushraa, owliyada Ilaahay waxaa u sugnaaday bishaaro xag Alle ka timid adduunka ayagoo joogaba, Oo maxay yahay bishaarada? Wax ay ku farxaan yay helayiin. Waxaa ka mid ahay leeyihiin culummada, dadkaa jeclaanaaba bishaaro wey. Owliyada Ilaahay dadkoo dhan baa jeclaanay. Ninka owliyada ah waxaa lagu yaqaanaa, calaamadaha lagu yaqaano, dadkaa qabuul oo dhex dhiga, dadka Ilaahay oo dhan baa jecel. Qofka haddaa aragto isagoo la jecel yaho oo dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, weligaa ha ka dheeraanin qofka, qof fiican way. Dadka waxay u jeclaadaan Ilaahay baa maxabo u geliyey. Owliya Ilaahay waa calaamadaha lagu gartaa ka mid. Waxaa ka mid bishaarada adduunka ay ku helayiin ru'yada wanaagsan, arru'ya saalixa yaraaha rajul, qofka riyada uu habeenkii arkayo yaa bishaaradii ka mid eh. Aakharana bishaaray helayiinoo malaa'igtaa u bishaarayni, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aakharana bishaaray leeyihiin, adduunkana bishaaray leeyihiin. Qoladaa ayaga waa noocaa. Ilaahay ballankiisa kama baxo, Ilaahay ballankiisa ma bedelay. Laa tabdiila likalimaati illaahi asal ballanka Alle wax Ilaahay ma bedelay, siduu ugu ballan qaada weeyaan, wax bedeli karana ma laha. Dalika huwa alfawzu alcadiim, arrinkaasaa guul weyn ah, sababtoo ah wuxuu kulmisadee wax walba oo laga cabsanayo oo laga badbaado, wax walba oo la dalbayo oo la jeclaa oo lagu guulaysto. Intaasaa yaa iskugu darsameen qofka. Mar hadduu bishaare adduun hele, bishaare aakhare hele, iimaan saxiixa uu hele, camal saalix iyo taqwo uu isku darsaday, owliye Ilaahay uu noqde. Owliyana mar haddaad noqoto, Ilaahay weli aad u noqoto, bes weeyaan, cidda ku colaysatana Ilaahay baa la dagaalayaa. Man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Hadarteeda marka owliyada waa sidaas qeexeeda caawa baro. Alaa ina awliyaa Allahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun wax cabsi eh calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa tiiraanyooda wax adduun ay oga tageen ka tiiraanyoodana ma ay ahaanin. Aladiina aamanuu waa kuwa Alla rumeeyey, wa kaanuu ahaade yattaquuna, kuwa Alla ka cabsani. Lahum waxaa u sugnaaday albushraa, bishaara ayaa u sugnaatay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda loogu bishaareeyo, wa fi laakhirati loogu bishaareeyo. Laa tabdiila, wax bedel eh, likalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisa uma sugnaanin. Dalika kaa huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Walaa yaxzunka, yuuku murugelinin, qowluhum, gaalada qoolkooda. Ina alcizata, ciza, sharaf iyo guul iyo adkaasha, lilaahi Allay u sugnaatay, jamiican. Ina alcizata lilaahi jamiican, dhamoo idin Ilaahay baa leh. Huwa Alle assamiicu alcaliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, mushrikiinta qoolkooda ha ka murgin, been abuuradka ay adig korkaaga kugu been abuuranayaan iyo been abuuradka Ilaahay ay ku been abuuranayaan, Ilaahay qeyrkiisa oo ay cibaadada la wadaajinayaan, awthaan iyo asnaam, waxaasoo idin ku murgelinin, sababtoo ah Ilaahay asagaa awood kaamil ee la keli noqday, qudrad taam bay asagaa la keli noqday adduun iyo aakharaba. Ilaahay aqwaashoodu maqlaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu og yahay afcaasha ay samaynayaan iyo niyaadkoodana wuu og yahay iyo waxa qalbigooda ku jiro. Adi ha ismurugelinin. Walaa yaxzunka, yuu ku murugelinin, qowluhum. Miimka saar waa ujeedaa, waa joogsi marka halkaa la aqrinayo. Ina alcizata lilaahi jamiica, cizi oo idin Ilaahay baa u sugnaatay, cizo dhan Allay u sugnaatay. Huwa Alle assamiicu, Alla wax walba maqlo, alcaliimu, cilmi badan wey. Alaa ina lilaahi, Alla keligii waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati waman fi lard, cirar iyo dhulal waxaa ku sugan. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii ma raacayaan, yadcuuna caabudaya, min duuni illaahi, Alla sokadii, shurakaa. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, danni ma ogiye. Wain hum maa hum ma ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malmalay un weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay keligiis wuxuu leeyahay cirarka iyo dhulalka waxa dhex yaala. Malaa'igta Ilaahay baa iskale, insiga Ilaahay baa iskale, jinka Ilaahay baa iskale, keyrkooda isagaa iskale, yacqil iyo maa laa yacqil dhammaan Ilaahay isagaa iskale. Qoladan marka maxay raacayaan? Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa. Laba tafsiiraad gelin kartaayo. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina maa aladiina yadcuuna, kuwa caabudi, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, shurakaa, kuwa caabudi, min duunillaahi, Alla sokadiisa kuwa caabudayo, shurakaa ma raacayaan. Dadkan ay raaceen oy leeyihiin Ilaahay bay wax la leeyihiin, dad Ilaahay wax lale ma aha. Magaca ayagaa u bixiyey, ayagaa shuraka ka dhigay oo wax Ilaahay wax lale ka dhiga ma ogiye, xaqiiqatan shuraka ma aha, dad Ilaahay wax lale ma aha waxa ay raacsan yihiin. Saas weeyaan. Iyo wamaa istifhaam inaad ka dhigto, maxay raacayaan? Yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa. In yattabicuuna, maa yattabicuuna, ma raacayaan, Ila danna, mala unbay raacayaan. Wa in hum ilaa yakhrusuun, cabir cabir waayo waxooda iyo mala mala, wax kale ma aha. Alaa ina lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, uunka ku sugan samaawaat, iyo waman fi lardi, uunka dhulka ku sugan iyo wax u dhexeeyaba. Wamaa yattabicu, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna caabudi min duuni illaahi, alla sokadii, shurakaa ma raacayaan. Yattabicu faacilkeeda aladiina ka dhigta markaa. In yattabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala moogiye. Wain hum, ayaga ma ahaanin, ilaa yakhrusuun, oo waxaa cabiraya mooye. Huwa alle alladii allihii weeye jacala yeela lakum dartiina alleyla habeenka litaskunuu, inaad xasishaan oo habeen idinkugu yaala. Huwa alle alladii allihii weye jacala idiin abuuray lakum idinka alleyla habeen idiin abuuray litaskunuu fiihi, dhexdiisa inaad ku xasishaan. Wannahaara, dharaarna alla wuu idin abuuray mubsiratan, mid aftiima iyadoo ah, litabtaquu min fadlihi. Ina fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayaatin baa ku sugan, liqowmi, dad bay ugu sugan yihiin, qoomka oo yasmacuuna wax maqli. Allah wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay habeenka wuxuu idinkaga dhigee, habeen buu Ilaahay idin abuuray. Habeenka jawiga qabow oo degan leh wuxuu idinkugu abuuray inaad xasishaan oo aad ka xasishaan dhaqdhaqaaqii dalabkii maciishadda maanta aad raadinayseen, inaad ka xasishaan oo aad degtaan, saasaa loogu talagalay. Maalinna wuu idin abuuray si aad wax ugu aragtaan, litabtaquu lidalabi risqikum, macnaha waxaa weeyaan inaad u socotaan, litascaw lidalabi risqikum, risqigiinna raadintiisa inaad u socotaan. Habeen iyo maalin isdabamarkooda, dadka ku jiro habeen iyo maalin xaaladooda dhammaan waxay tusaysaa Ilaahay waaxid inuu yahay, cibaado inuu keligii mutay. Waa cidda wax maqli oo fikiri. Habeen baa imaanayaa madow, jawi qabow, wuu baxayaa, maalin baa soo gelaysaa, qorax aftiimi oo kuleela xaraarad wadata leh. Waxaa loogu talagalay maciisho inaad raadsato, habeenkiina inaad nasato, tacabkii iyo daalkii maalintii ku gaaray aad ka nasato. Qabowgaasaa lagu soo dejiyey, madow weeyaan, wuu ku asturayaa. Waxaasoo adil waxaad garanaysaa Alle inuu yahay waaxid, cibaadana keligii uu leeyahay. Huwa alladii allihii weeye jacala idiin abuura lakum alleyla habeen litaskunuu fiihi, si aad ugu xasishaan leylka dhexdii, wannahaara mubsira, dharaarna wuu idiin abuuray oo weliba wax idin tusi oo aftiimayso oo wax ku arkaysaan, litabtaquu baa ugu jirtaa min fadlihi. Ina fii daalika, kaa dhexdii, la aayaatin baa ugu sugan liqowmin, dad yasmacuuna wax maqli. Qaaluu waxay dhaheen: ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay baa carruur yeeshe. Subxaanahu, alla waa nasahan yahay. Huwa alle alghaniyu, alla maarmo weeye. Lahu, keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa ku sugan. In cindakum, agtiina ma ahaanin, min suldaanin, wax awooda, bihaada, min suldaanin, wax daliil ee bihaadaa kan isaga oo Ilaahay walad yeeshaa, wax daliil ee intaa in leegugu haysaan agtiina yaalla ma laha. Ataquuluuna, ma dhahaysaan, cala Allaahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaadan garanaynin. Qul waxaad haddaa: ina aladiina kuwa yaftaruuna abuurani cala Allaahi, alla dushi, alkadiba laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Mataacun lakum, waxaa idin sugnaaday mataacun, raaxo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Uma ilaynaa marjicuhum, laabadkooda xaggeenu u ahaaday. Uma nudiiquhum, waxaan dhadhansiinaynaa, alcadaaba ashadiida, cadaab aad u daran, bimaa kaanuu yakfuruun, gaaloobista ay gaaloobeen darteed. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mushrikiinta waxay dhaheen Ilaahay welad buu yeeshe, malaa'igta gabdho Ilaahay bay dhaheen. Waa mushrikiinta Carabtaa sidaa dhahday. Masiix wiil Ilaahay way, Nasaar baa dhahday. Sidaasoo kale Yahuudda Cuseer baa wiil Ilaahay bay dhaheen. Mushrikiin weeye dhammaantood isku wada daree, magacaa mushrigay wadaagaane, ereygaasay ku qowleen: ittakhada Allaahu waladaa. Subxaanah, Alla wuu nasahan yahay, waxaasoo idil buu ka nasahan yahay. Huwa alqaniyu can kulli maa siwaa, wax walboo ka soo haray Ilaahay wuu ka nasahan yahay, wuu ka maarmaa, waa qani, wuu ka maarmaa wax walboo ka soo haraba Ilaahay wuu ka maarmaa. Cirar iyo dhulalba asagaa leh, sidee welad uu lahaanayaa? Cid uu abuurta siduu welad ooga dhiganayaa? Isagaaba lehe, siduu welad ooga dhiganayaa? Ilmo waxaa keenaa baahi baa keentaa, ilma baahi baa keentaa bini aadanka. Ilmaha iyo waxay u dhalaan makhluuqan baahi waxay u dhalayaan waxaa ka mid eh armaa canugaas yarka ah uu wax kuu qabtaa intuu weynaa, hadhow uu ku garwadaa markaad indha beesho, markaad uga beesho uu ku xambaaraa, uu ku biiraa, markaad duqowdo uu wax kuu qabtaa, markaad dhimato uu kuu soo duceeyaa. Arrinta ay rabaan waa sidaa. Shahwo iyo wax baa u haysaa haweenka u tagmadooda, baahi baa u geynaysaa waxaasoo idin.
Ilaahay maba baahne, ciduu wax ka rabo ma lehe, muxuu welad ku falaya? Subxaanahu huwa alghaniyu, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Cirar iyo dhulal waxa dhex yaallo oo ilmahan aad sheegaysiinba ay ka mid yihiin asagaa iskale. In cindakum min sultaanin bi haada, arrinkaa aad sheegaysiin daliil uma haysiin, daliil wax daliil ood u haysiin ma laha. Intaa in la egna ha noqdee, ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay ba waxaad ku dhahaysaa waxaadan garanaynin, idinka aadan garanaynin xaqiiqadiisa. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba laa yuflixuun. Qolada Ilaahay korkiisa been ku abuurani ma guulaysanayaan, ma liibaanayaan. Mataacun qaliilun, inamaa yatamatacuuna fi dunyaa, adduunyada way un ku raaxaysanayaan ayagoo gaale ah, ayagoo Ilaahay beeniyo, kitaabka iyo rusushii beeniye. Mataacan qasiiran, raaxo gaaban oo go'i doonto, kadib ajashoodii baa dhammaanay. Markay dhammaato see la yeeli? Fa ilaynaa marjicuhum, xaggeenna laabadkooda xaggeennu u ahaaday. Maxaan ku samaynaynaa? Allah wuxuu leeyahay cadaab jahannamaan dhadhansiinaynaa gaalnimadii ay gaaloobeen iyo beeninta rususha Alle ay beeniyeen. Qaaluu waxay dhaheen ittakhada Allahu, Allah yeeshay waladan carruur. Subxaanahu, Alla waa ceeb layahay, wuu nasahan yahay. Walad iyo xaas iyo waxaas oo dhan buu ka nasahan yahay. Huwa Alle alghaniyu, Allaha maarmo wey, cid walbo asa ka soo hartuu ka maarmaa. Lahu keligiisaa le maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa dhex yaallo oo idin. In cindakum min sultaanin, maa cindakum agtiina ma ahaanin, min sultaanin wax daliil eh, bihaadaa arrinkaa u daliil. Ilaahay inuu walad iyo xaas leeyahay wax daliil oo ku haysaan ma laha. Ataquuluuna waxaad dhahaysaan cala Allaahi alla korkii maa laa taclamuun, waxaad garanaynin. Qul waxaad dhahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna abuurani cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Mataacun tamatacuu raaxaysta, ama lakum waxaa idin sugnaaday mataacun fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Uma ilaynaa, waa raaxo gaabane, uma ilaynaa marjicuhum, ajashooda markay dhammaato xaggeennay u soo laabanayaan. Uma nudiiquhum, abaalmarintii waayo, waan dhadhansiinaynaa alcadaaba, cadaab jahannama ashadiida ee daran. Cadaabka sifo uu leeyahay shadiid, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimadii ay gaaloobeen darteed. Watlu calayhim naba'a Nuuxin. Wallahu subxaana wa tacaala.